Mu ahayna Musabixi baa walaalay ka hubso.
Been ka sheegin oo billaahi inaan been ka sheegin.
Walaal ma
Inaadeer way duuban tahay, inaadeer way duuban tahay.
Walaal Musabixi baa.
Muusa yidhi way duuban tahay inaadeer.
Waa Muuse yidhi walaalay inaan ku murmin taase. Ko annaga waaman fadhin, waaman dhegeysanay habeenku kelmaddaa lahaaye, laakiin calaa kulli xaal waxaasi hadalla iyo weeraabo laisdhaafsanayaba ahayd.
Siyaasadda iska aheede.
Laakiin laakiin wax laakiin May bamba ma ahayn, wax dad ku dhinteena ma ahayn.
Laakiin wuxuu ma bami ahaayeen mise saani?
Anu ma garanaya de meeshay dadku ku dhinteen, qaraxyada Somaliland ka dhaxay, qaraxyadii madaxtooyada iyo UNDP da iyo safaaradii Itoobiyada. Waxaan inta ahayn qarax ka dhacay oo dad ku dhinteen de aanu sheekay shaahil meel kuma maqal. Intaana waan joogay dalka hadda la 3 sano, 2 sano ku dhawaad baan ka maqanahay.
Dad muu dhiman maya Dad muu dhiman suldaanow, cidna may dhiman. Shaanidii cidna kumay dhiman inaadeer. Shaani unbaa qarqarxday, laakiin cidna kumay dhiman. Amba maan odhan cid baa ku dhimatay. Ku soco.
Marka arday waxba ma ahayn.
Walaal anu waan ka baxayaa. Kuyune kuyune hoostaan kuu tegayaa, hoostaan kuu taska ka dhegeysanayaa because waxaan ii saamaxayn shaqadii baan ku jiraayo.
Shaani bay ahayd.
Markaan ka baxbaxo bahalka wuu istuurayaa. Marka hoostaan kuu tegayaa, sheekada inoo wada, waan kula joogayaa in adeer.
Haye haye.
Ardayna mid baanu sheegayaa in adeer in adeer aniguna Yarasig walaalo, in yar in yar raalligahow.
Anoo si qurux badan kula hadlaya walaasha.
Ardayna mid baanu sheegayaa walaalo, walaal, Garxajisku kursiga ma geye, waanu iska daynaynaa, dadkaa kale ha inagu ilaaliyaane.
Bal
Waan ka baxay.
Nin waalada ma geeyaan kulaa. Ku soco.
May arday walaal, anigaa yar qaadanaya hadalka.
Wallaahi bilaahi sultaan waa lagu soo weerari doonaa ma joogtid.
Ilaahay Allah idin shafro. Ereygaasna waa erey gaf weeye.
Reerkii baa laga saaraya, ma adalayahay maad ogeyn.
Hadday si fiican kaaga saarayaan wallaahi Garxajis.
May inaadinow waan iska yar sheekaysanaynaa.
Garxajiska Garxajiska anigaa ka dhashay, waa gun oo kursi ma geeyaan, anaa imika le ciddii doontaa
No, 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 waa ceeb weeye suldaanow, ereygaas annaga afkayga kuma soo gudbo.
Inaadeer ceeb, inaadeer ceeb, inaadeer ceeb, suldaanow ceeb dee ceeb. Ah, ceeb inaadeer. Ha.
Sultaan adaan kaa dhigaynaa maadaama
Afka reer Sheekh Isxaaqna kama soo gudbo.
Eego anigoo imika anigoo imika afka furto idhahda habar walay gumbaatiin midgaatiin yibraatiin aabihiin waase naclaa iswaalade waxaasi ma shaqayn inaadeer waxaasi ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan waxaas naga daayo waxa.
Maya ardoy laakiin isagaa inaadan Garxajisaas wuxuu saa u dhahay wuu iska
Ardoy habeenkan horta
Ma Garxajis ba? Ma Garxajis ba suldaan?
Waa ciidagale.
Haddaa kelmadda maxaan u leeyahay, kelmadda haddaa maxaan u leeyahay, ma reer kale aanu ma caayi karo, anu anaa Garxaajisaynaaya.
aniga arday isku kayar
Okay.
Isagaa
Ku soco inaadeer, ku soco.
Kelmaddan anaa
Sheegtay Suldaano.
Inankeeni me inankeeni wuu degay markaynu dhegeysan weyne, ceeb weyna.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Suldaan waxaan u malay Suldaan waxaan u malaynayaa mid baa been u sheegtay.
soo qabanaynaa. Yaa.
Suldaan waxaan u malaynayaa mid baa been u sheegtay, waa kaale Garxajisku kursiga ma gayaane.
Maya wallaahi bilaahi qof meel u sheegto ma jirto. Ninkan asagaa wadankii madaxu ka ahaa. Ninkan markuu wadanka imaanayay nin weligiis madaxu ahaa marka.
Horta in adeeray waan ku salaamay.
Inaadeer wax badan buu og yahay inaadeer aan anagu ogeyn, ma fahante?
Haa, in adeeray waan
Midda labaad dadka waxa weeyaan isagu waxa dhacayo arkaa, khaladkana wuu u jeedaa, dadkiisana wuu u jeedaa. Marka sidiisaba isagu markasta reer Sheekh Isxaaqnimadaa ku weyn oo bartaasuu ka istaagaa, ma fahante?
Way ka maxaa khaladka dhacaya muxuu yahay in adeeray?
Inaadeer mid aan kaa iga raali noqo walaalo, inan tahay. Anigu horta walaalo nin Garxajisa baan ahay. Anigu reeraha ma jecliyin la caayo, Garxajisku inay iscaayaan, Garxajisku inay cid kala caayaan. Habarawal kuyuun intaasoo jeer baa iyadoo qolkeeda wax lagu hadlayo xitaa waan soo garaacaa si lifeka aan uga khalkhaliyo, because waxay ku tiraa waad dhibasaa iminka, macnaha lifekaad iga jaraysaa, haa baan ku dhahaa. Marka anu horta ma ihi nin qabiila, ma ihi aniga qabiilkayga iyo qabiilada kale waa
Haye maxaad ka wadaa? Ah, okay, hay marka maxaad dad qabiil ahayn maxaad ka wadaa Garxajis meesha ma gayo? Ilan adaa yidhi, adaa qabiil soo qaado oo yidhi Garxajis meesha ma gayo.
anu Anu taa kaftan baan kuu lahaa inaadeer, kaftan baan kuu lahaa, waana ka sii baxayay. Inaad hadalka fahantaa ayaa fiicnaan lahayd, waayo hadalkayga markii hore aan wadayna kumaan darsan.
Waan fahmay inaadeer, ma waan fahmay suldaan oode waan kugu qoslay anigu waxaan
War waanu ku fahanay, waanu ku fahanno. Dumaashigay baa ti hoos isaga siida kuwiin baanu la hadlaynaa kuwiinay
Waan ku salaamay, waad islaamaya, waad islaamaya. Haye, hoos baan
Waxaan kaa qaadnay kuwiinay inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta qof qaaliya baa tahay dee. Waxaan u malaynayaa maanta Garxajis iyo Habar Awal marka la yidhaahana, horta Soomaaliya oo dhan dee waa dad iska xiga oo walaalaca weeye, oo waa laba ninoo Garxajis iyo dee dad baa dee kala fogfogoynayo oo maaragtay doonaya inay maaragtay dee dabka dhex shidaan. Laakiin anigu markay Garxajis iyo Habar Awal taagan tahay, dee Garxajis iyo Habar Awal waa laba ninoo magaadaa, waa laba ninoon cidina iskaga dhoweyn oo walaala weeye. Horta run haddii la doonayo.
Waa sax.
Laakiin markay meesha inaadeer doorasho doorasho iyo de waxaa yara taagantahay kuwiinay, waa laysyara durayaa hadallada, waa layska odhanayaa, laakiin de ninkiisa ka tegi maayo. Waxaa layidhi doqontu meesha lagu kaftamayo in lagu kala tegayay moodaa.
Waa sax.
Marka inaadeer anigu waxaan odhan lahaa horta Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal kii ku guuleystaaba horta waxay la tahay saddex nin oo meesha waxa ka sharaxan reer Sheekh Isxaaqa.
Waa Inaadan waa keeni, laakiin dadku waxbay kala riixanayaan only bas.
Haa, maya, saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa baa horta meesha ka sharaxan, saddex nin oo magaadaa baana sharaxan si kale marka loo eegayo, garanaysaa?
Waa sax.
Oo dadka iskaga dhow reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaha hadda iskaga dhow.
Waa sax.
In markaa kuwiinay anigu in adeer horta in qof waliba qof buu taageeri karaa, in qof walibana qof buu odhan karaa ha u codeeyo. Marka anigu in maxaa la yidhaahaa waqtigii Siilaanyo loo ololeynayey, in maxaa la yidhaha qof saa u ololeeyo oo dee saa wax u fahansanba ma ahayn, laakiin waqtigii Muuse loo ololeynayey dee Cabdiraxmaan iyo maxaa la yidhaha iyagu xusbiyay ahaayeen, laakiin Udub buu la tartamayey iyo markaa waxaan malaynayaa iyo Siilaanyo iyo way tartamayeen. Markaa inaad qofku isaga oo qabiilku doono ahoo anoo maanta dee Garxajisa baan dee haddaan doono dee kun waxaa jira Garxajisa iyo kun waxaa jira maanta dee Sacad Muuse ama Habar Awalo oo dee wadani u ololeynaya. Marka meeshii inaadeer qabiil ma yaalo in la yidhaaho dee maaragtay marka la yaraa hadhadlana waa la isturqayaa ama saan baa la is odhanayaa, maahe meeshan waxbaa la kala riixanayaa nin walbana.
Inaadeer maxaa Dad baa iska soo gelaya magaca Garxajis haysta inaadeer qolalka, waxay leeyihiin Muuse meeshaan ugu tegaynaa, waan kasoo jiidaynaa, waa dilaynaa, waa baabi'inaynaa, jeeb baan ku jabinaynaa. Inaadeer marka ninkaaga saas la yidhaahdo te inaadeer waxaad leedahay maa dad iga dheer tahay iga korbood, ma fahamtid?
Maya. Inaadeer kuwiinay kuwiinay
Markaa saa u hadasho inaadeer waxaa imaanaysa dee markaas waa la isficil taabta, ma fahamtid inaadeer?
Kuwiinay horta inaadeer kuwiinay Yara suka walaal yara yara
Waxaan waa social mediaho. Ha, inaad maya, adaa wadanaya, adaa wadanaya macaane kelmadaas maya, adaa wadanaya kelmadaas ma odhanaya Inanta kuwiinay meeshu waa social media, ha ilaabin farqii, dabaka keenkii, garacii, imtixaarkii, wixii oo dhan baa joogo afka furanaya.
Ragga inaadeer xisbiga wadani doonayo.
Cidna dadkan afkooda ma xukunto.
Dee nin kasta wuxuu ku leeyahay marka anigu Yoonisaan ahay.
Dadka social media ka dhurma. Ma inaad listen to me.
Hebel baan
Habara wal dhegayso dee, dhegayso. Habara wal 30 sano inagu lahayd haddaan Garxajisnahay laydinku aamini maayo kursigo faqash baatiino Xamar baana geynaysaan oo nagu dul qaadanayni. Bal hadda aginaad ummadda Ilaahayna lagu diro reer Sheekh Saxaaq oo dhan lagu diray.
Maya Inaadeer taasi inaadeer
Marka maanta ha markaa ninka ina yaro Garxajisa cadhaysana markuu kugu idhaahdo wallaahi madaxtooyadaan ugu imanaynaa, dee inaadeer wuu iska bararaqlay, wuu iska nafisayaay.
Inaadeer
Ha xumaan ma aha, ku soco inaadeer quruxe.
Inaadeer quruxay Taasi ma aha in Habar Awaloo keliya kumay lahayn taa, Somaliland oo dhan baa kulahayd, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baana ku lahaa in waana la isku odhan waana la isku maya waana inaadeer waana la maya waa la isku odhanayaa inaadeer in waxa weeyaan dee maanta reer Sheekh Isxaaq in dee Garxajis wuu soo taliyey.
Waan kaaga baxay. Waan ogahay dee anigu imaka kuwiin baan la hadlaya, anigu kuwiin baan imaka la hadlaya, dadka kale lama hadlaya.
Imika waxaan arkay dadaan lahayn dee Garxajis muu soo talinin oo kursiga kumuu fadhiisan. Garxajis waa dadkii u horreeyey ee Somaliland heshiiskeedii, isku soo dubaridkeedii, in maxaa la yidhaahaye inay madaxtooye noqoto oo qof iyo cod la gaadho dadkii halka soo gaadhsiiyey bay ahaayeen. Dadka maanta in maxaa la yidhaahaye haddii maanta Somaliland dee Ilaahay dhib inaguma keeno ama maanta maxaa la yidhaahaye in yaroo dee cadowgii kuu yimaadana dee inaadeer shalay sidaanay Habar Awal u jirin ee ninka Garxajis ninka Habar Awal uu ugu dhimanayey, ninka Habar Jeclana ninka kale uu ugu dhimanayey, ayaynu inaadeer isugu dhimanaynaa oo ayn dalkeennana u ilaashanaynaa. Cadowgeennuna wuu badan yahay inaadeere, inaynu isturturuqno waxaa ka qurux badan intaynu inagu is eegayno inaynu hareeraheenna eegno oo aynu dibadda iska eegno oo aynu dalkeenni in laysku keen jeediyaa la rabaa. In waxaa la rabaa aynu reerreer isu qabsanno, in waxaa la rabaa aynu kala cadhoonno, in waxaa la rabaa aynu kala tagno. Maanta Muuse hadduu ka dego ciil iyo cadho inaadeer kagamuu degin kuwiinay 7 sanuu soo talinayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu nin inadeerkiyo oo yidhi aniguna markaygaan tartamaya xusbigiisiina wareejiyey, hadduu maanta u banneeyo sharaf iyo Somaliland guul dambay kusii naaloonayso weeye. Laakiin maanta haddii laysku keen soofeeyo oon isqabqabsano kuwiinay oo maxaa la yidhaahaa ayay la yidhaahaa allah Garxajiso waa laydiin diiday kursiga in Habara walay u diida, waxaan la yidhaaho inaad inaynu isku dhacnaa la rabaa, inaynu kala tagnaa la rabaa, inaynu islaynaa la rabaa.
Inaynu isku cadhoonnaa la rabaa. Inan ragna Wiilwaal wuxuu yidhi, inan rag ma dheertii hooyadiina u koriyo walaal wuxuu ku dhaamo waan waay. War maanta Habara Waley ama Isaaqow, Garxajis wuxuu baryaya ayuu idin leeyahay. War walaal, in badan baan soo tartamay, in badan baan maxaa la yidhaha samray, in badan baa laygu yidhi sanad iyo 2 sanaba sug. War maanta inaad waa maalintaydiiya ii banneeya. Dee haddaa eridaanoo leedihiin Garxajis meeshan ma geyo oo Somaliland waxba kama ahana, dee inaadeer noo sheegoo noo caddeeyo. Waxaad tidhaahaan, war nin waliba meeshiisuu dee joogaaye, Garxajiso waxba kuuma haynee, ama walaal nala ahaw oo saa nagula soco, Somaliland nala ahaw. Dee inaadeer ama cirka qabo, meeshaad qabanaysa qabo. Taasi waa waxaanu geyno, laakiin ma geyno in maalin walba cay iyo xumaan iyo aflagaado naloo mariyo oo layidhaha kursiga ma geydaan iyo sidan baa tihiin, waxaad ogtihiin aa nagu tidhaahaan. Wax walba waa nalagu yidhi. Haddana taa dee dad walaalahaya reer Sheekh Isaxaaqa maanta waxaan u malaynayaa